Safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho, Suleyman Dedefo, ayaa weerar afka ku qaaday ururka Jaamacadda Carabta oo la xasuusay isagu door weyn oo ku lahaa ururkaasi ka hortaga qorshihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo ahaa heshiiskii MOU-da Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ay wadagaleen sanadkii hore. Qoraal oo bartiisa X ee Twitter soo dhigay Ambasador Suleyman Dedefo ayaa wuxuu mugdigeliyey shaqada ururkan Jaamacadda Carabta ay qabtaan, isagoona sheegay in keliya diiradda la saaro ka hadalka arrimaha Etoobiya. Sidoo kalena wuxuu sheegay in siyaasadda Masar ee ka dhan ah Etoobiya loo adeegsado ururka Jaamacadda Carabta. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ururka Jaamacadda Carabta wadamo badan oo xuban ka ah inay wajahayaan burbur, dagaalo, barakac iyo sidoo kale gaajo iyo amni darro, islamarkaasna aanan diiradda la saarin arrimahaas oo iska indhatirayaan wadamada Jaamacadda Carabta sidii wax loogu qaban lahaa, siduu hadal ku dhigay. Taa bedelkeedana wuxuu sheegay in keliya diiradda la saaro, mar walbana ajando laga dhigto arrimaha Etoobiya iyo sidoo kale biyo-xireenka Niil ee Grande oo xilligan xiisadiisa ay taagan tahay. Sikastaba noqotay, hadalkan kasoo yeeray safiirka Etoobiya u fadhiya Muqdisho, Ambasador Suleyman Dedefo, ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli markii ugu horeysay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu shaaca ka qaaday in heshiiskii MOU-da uu la galay Abiy Axmed in dhankiisa uu ka fuli waayey, islamarkaasna Etoobiya halis weyn oo aysan filaynin ay kaga timaaday wadamo badan, islamarkaasna laga cabsi qabay in xitaa Midowga Africa laga raro Addis Ababa. Waxaana sidoo kale uu sheegay Muuse Biixi xilligaasi in mawjadaha waaweyn inay hogaaminayeen ururka Jaamacadda Carabta, sidoo kalena ay ugu horeysay dowladda Masar oo xilligan khilaafaadka diblomaasiyadeed ee labada dowladood uu sii xoogeysanayo. Qoraalkiisa ayaana laga dheehan karaa safiirku inuu si weyn kaga carooday hadalka kasoo yeeray madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ahaa shaqsigii la galay heshiiskii MOU-da Masar Abiy Axmed, kaasoo ilaa hadda aana dhaqangelin, islamarkaasna fashil kusoo ilaaday kadib weerar diblomaasiyadeed oo Soomaaliya ay qaaday, islamarkaasna ay kala kaashanaysay wadamada Jaamacadda Carabta oo ay ugu horeysay dowladda Masar oo iyadu door weyn ku lahayd arrimahaasi. Isku soo wada duub, arrimahan ayaana waxay kusoo beegmayaan xilli gobolka Geeska Afrika uu wajahayo xiisado aada u xoogan iyo sidoo kale lolan u muuqdo inuu isku bedeli karo colaado, sida muuqatana dhowaan la filayo in biyo xireenkii Grande la dahfuro, islamarkaasna ay ka qaybgeli doonaan dowlad dhowr ah madaxdooda, taas oo Masar iyo sidoo kale Suudaan u aragto in biyo xireenkaasi iyagoo dhankooda halis weyn ay u tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.